شكرا، هديت قلبي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbood dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada Saylac Media. Daawadayaal, maanta waxaan ku suganahay waa Seerii Borama. Waarkasaa nimcada iga dambaysa, Ilaahay hanoo siyaadiyo. Daawadayaal, Saylac Media maanta waxaa marti igu ahaa waa Khubayb Maxamed Bile oo ah qaari ku takhasusay Qur'aanka, qaybta qiraa'aadka haya sheekha. Waxaad ka daawan doontaan Saylac Media.
Wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Maanta oo bishu ay tahay 17-kii Ramadaan, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala oo aan joogno Riyaad Boorama ama maxay hayde seerihii Boorama, waxaynu isku dayi doonaa inaynu xoogaa intaa ka dhiman insha Allahu tacala wuxuu Ilaahay nooga fudaydiyo Ramadaan aynu qaadano duruus ku saabsan xagga tajwiidka oo aynu ku qaadan doono kitaabkii Matnu Muqadimati Aljazariya. Kolley sharaxu maadaama goor gaaban, hadalkeed gaaban, waqtigu uu kooban yahay, insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaynu sharaxa soo kookoobno, wixii muhiim ah aynu insha Allahu tacaala dul joogsano. Kolley waxaa soo marnay, aynu soo marnay shuruux mufasala. Waxaan isku dayi doonaa kan insha Allahu tacaala inaynu si muujaza biidni Illahi tacaala u qaadano. Matnigan Almuqadimatu Aljazariya waxaa iskale Sheekh Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed ibnu Caliy ibnu Yuusuf almacruuf ibn Aljazari, imaamu almuxadithiin wa shaykhu alquraa, oo run ahaantii Ilaahay subxaana wa tacaala dadku ugu hiiliyey kitaabkan, kitaabkiisa kariimka ah iyo sunnada iyo culuum alqiraa'aadkaba run ahaantii ahaa. Sheekhu mutuun fara badan ayuu, hadday noqoto tajwiidka, hadday noqoto qiraa'aadka, hadday noqoto xadiidka, uu ku leeyahay. Manduumadan Muqadimatu Aljazariya waxay ka mid tahay manduumaadkiisa caanka, run ahaantii qabuul fara badanna ka heshay maxay hayde jamiic alamsaar waaqtaar. Haddaynu tarjamo kooban inagoon waxba kusii dheeraanaynu ka hadalno, sheekhu wuxuu dhashay 551-kii ama 751-kii hijriyada ayuu dhashay, wuxuuna dhintay 833-kii hijriga. Taariikh baana ku sugan dhalashadiisiiyo waxaa la sheegaa uu dhashay habeen Khamiisa oo 25-kii Ramadaan ah. Aabbihii oo xaramka mar tegey, kadibna kusoo ducaystay, yacni in muddo ana aan waxba wiil Ilaahay subxana wataala ama ubad uusan siin, ayaa kusoo ducaystay xaramka markuu biyihii Zamzamkii cabay inuu Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqo walad caalima. Marka habeen Khamiis oo 25-kii Ramadaana waxa u dhashay wiilkiisa Muxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed ibnu Caliy ibnu Yuusuf oo loo yaqaano Ibnuljazari, oo hadda sheekhaynu ka hadlay. Wuxuuna ku barbaaray Suuriya, weliba Dimashq caasimadda khaasatan. Qur-aanka xafiday oo uu dhameeyey isaga oo 13 jir. Ka xataa wuxuu ku tujiyey baa la dhahaa isagoo 14 jir oo sanad markuu xifsanaaba waa uu tujiyey. Wuxuu u fadhiistay qiraa'aadka uu akhriyey ifraad oo qiraa'o akhriyey isaga oo 15 jira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna ku arsaaqay inuu rixlooyin iyo socdaallo fara badan oo cilmiga Masar iyo maxay ahayd aqtaar fara badan oo muslimiinta ka mida dhulalkooga uu safro, cilmina uu doonto. Kadibna ugu dambeyn waxa uu ku dhintay meesha la idhaahdo Shiiraanti la idhaahdo. Halkaa wuxuu ka sameeyey daar quraan, daar loo yaqaano Daarul Quraan, oo isla meesha lafteeda lagu aasay. Sidiisuna waxay ahayd mid aad iyo aad loo soo xaadiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala qabuul uu muslimiinta iyo markaa shucuubtii halkaa ku nooleed uu u dhex dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis jannahaasi wuxuu dhintay 831-kii hijriga. Manduumadan iyo manduumaad fara badan buu ku leeyahay qiraa'aadka. Tayibatu Nashr baa ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala matniga ayaynu gudageli doonaa sharxiisa ina waqtiga. Qulu raajica rabbi saamici Muxamed bnu Aljazariyi الشافعي، الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه، وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول waxa uu leeyahay راجي عفو رب Dhaafkiisa kii rajaynayey, Rabbiga oo saamicin ay mujiibin, mid ajiiba dacwadda cidda barida ah, wuxuu leeyahay kii rajaynayey, Muxamedu, Muxamed ah, Muxamedkii Ibnuljazariyi, Jazari wiilkiisa ahaa, Muxamedkii Ashaaficiyi madhaban, Shaaficiga ah xagga madhabka. Waxa uu leeyahay: alxamdu mahadi lilaahi, alle ayay u sugnaatay. Wa sala allaahu, Ilaahay ammaano, calaa nebiyihi, nebigiisii korkiisa ha ammaano, iyo wa mustafaahu, kii uu doortay ee mukhtaarka u ahaa, Muxamedin, Muxamed ah ama Muxamed ha ammaano, iyo wa aalihi, Muxamed aalkiisa, iyo wa saxbihi, Muxamed asxaabtiisa, iyo wa muqri'i alqur'aani, kii qur'aanka dadka akhrisiinayey, maca muxibihi, kii jeclaa qur'aanka miciina xaal lala qabo, ama kii rasuulka jeclaa iyadoo ammaantaana lala qabo. Wabacdu, intaa kadib, ina haadihi, tani, muqadimatun, mid soo hormartay weeyi, fii maa kii dhexdeeda u soo hormartay, calaa qaari'ihi, ay yajibu ku waajibaya, calaa qaarihi, calaa qaari alqur'aani, qur'aanka ka akhriyaya korkiisa ku waajibayey, an yaclama, inuu ogaado, hu maaga inuu ogaado. Id cila waajibun, waxa waajiba, waajibka oo muxatamun la adkeeyey, calayhim ay cala alquraa'i, quraada dushooda la adkeeyey, qabla shuruuci, intaysan fangelin ka hor, fi lqiraa'ati, akhrinta ka horba waxa la adkeeyey oo lagu waajibiyey, an yaclamuu, inay ogaadaan arrimahan soo socda: makhaarij alxuruufi, xuruufta meelaha ay ka soo baxaan, waasifaati, iyo xuruufta tilmaamahooga iyo tilmaamaha ay ku kala soocan yihiin. Maxay u ogaanayaan? Liyalfiduu, si ay ugu dhawaaqaan, biafsaxi luqaati, luuqadaha tooda u fasaaxad badan ay qur-aanka ugu dhawaaqaan, oo luuqadii carbeeda fasiixa ahayd. Xariri tajwiidi, tajwiidka kuwa tifaaftiray xaal ay yihiin oo kala dhigdhigaya, iyo walmawaaqifi, meelaha mawaaqifta ah, macani joogsiyada kuwa tifaaftiray. Wama ladii, kii rusima lagu qoray, filmasaaxifi, masaaxifta dhexdooda lagu qoray, markaa masaaxiftii Cuthmaaniga ahayd ama rasm alcuthmaani, kaasoo ama maagaasoo ama ladiigaasoo min kulli maqtuucin, mid kastoo la gooye xaggii ka ahaaday, iyo wa mawsuulin, mid kastoo la xeedhiyey, bihaa, masaaxifta dhexdeeda lagu xeedhiyey, iyo wa taa'i unthaa, dhidigaantaadeed oo lam takun aan ahayn tugtab mid loo qoray bihaa in ha loo. Waxyaalaha muhiimka ah insha Allahu tacaala in laga tegay baynu sheegi doonaa. Bilaabay yaquulu raajica fi rabbin saamici, kii wuxuu leeyahay kii rajaynaya Rabbi dembi dhaafkii oo Alle uu ka wado subxaanahu wa tacaala, saamicin ay bimacnaa mujiibin, Ilaahay samica Allahu liman xamida ay ajaaba Allahu liman xamida. Magaciisuu sheego Muxamed Ibnuljazari, markaa Jazari wiilkiisii ahaa, fici inuu yahay madhabkiibna. Maquul qowlku waxa weeyaan alxamdu lilaahi iyo wixii ka dambeeya. Waxa weeyaan athanaa'u billisaan على الجميل الاختياري على جهة التبجيل والتعظيم، سواء كان في مقابلة نعمة أم لا. Inaad qof ku ammaanto ama cid aad ku ammaanto carabkaaga adigoo markaa sifo qurux badan oo uu leeyahay ku ammaanaya, ama waxa kaaga soo gaadhaan ammaantaasi aad ku ammaanayso, ama iyaysan waxba kaa soo gaadhin. Xamdigu isagu wuxuu ku dhacaa ammaan mutlaqa, yacni ama qofka waxa kaa soo gaadhaan waxaad ku ammaanayso ama iyaysan kaa soo gaadhin. Bikhilaafi shukriga, waxay ku kala duwan yihiin shukrigu isagu waa fii muqaabilati nicmatin oo keliyaato, qofkii ay wax kaa soo gaadhaan unbaad shakartuhu calaa cataa'ihi aad odhanaysaa. Laakiin maalan ma odhan kartid shakartuhu calaa cilmihi, shakartuhu calaa xusni khuluqihi maalan ma odhan kartid. Shukrigu wuxuu ku dhacaa un waa fii muqaabalati nicma, xamdigu laakiin fii muqaabalati nicmatin wagayrihaaba waa ku dhacaa. Sida la sheego, xamdigu waxa uu meesha uu ka imanaya marka la eegayo, waxaa la idhaahdaa waxaa caama xamdiga marka waxaan u jeedaa marka la eegayo meesha uu ku dhacayo xamdigu iyo shukrigu, sababta keenaysa baacidka iyo waxa keenaya in la shukriyo ama xamdiyana waxa caana xamdiga. Oo xamdigu wuxuu ku dhacayaa nicmo qof kaa soo gaadhay ama aan kaa soo gaadhin labadaba, halka shukrigu muqaabalati nicmatin keliyata uu yahay. La farqinayaa Asheekhu Shinqiiti raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay: alxamdu bithanaa'i mutlaqan badaa kaana jazaa'a nicmatin aw ibtidaa, والشكر ما كان جزاء للنعم، فالحمد من ذا الوجه وحده أعم، والشكر يأتي عند كل شارح بالقلب واللسان والجوارح، والحمد باللسان لا غير سم، فالشكر من ذا الوجه وحده أعم. Xamdigu bithanaa'i, thanaa iyo mahad ayuu ku sugnaaday, bithanaa'i mahadin buu mutlaqan badaa ku muuqday, mutlaqan iyadoon la kala qaadqaaday, oon loo kala qaadin qofkan waxbaa kaa soo gaadhay amanase mise kaama soo gaadhin. Kaana jazaa'a nicmatin aw ibtidaa, ama ha ahaado. Falxamdu, xamdigu, bithanaa'i amaan iyo mahadin buu ku sugnaaday, Bithanaa'i mahadin buu badaa ku muuqday mutlaqan, iyadoon la kala qaadqaadin. Kaana jazaa'a nicmatin, maxaan loo kala qaadayn? Kaana jazaa'a nicmatin, ama ahaado abaalmarin aad ka mahad celinayso wax kaa soo gaadhay ood yani abaal kaa soo gaadhay ood ka celinayso wax, aw ibtidaa, ama midaad iska bilaabayso waxba ayna kaa soo gaadhin ha ahaado. Washukruna maa kaana jazaa'a linacam, isagu wuxuu yahay uun wixii abaalmarin ku muqaabila ee ku dhacay qof ay wax kaa soo gaadheen aad ku mahad celiso. Halkaa wuxuu yidhi falxamdu min da lwajhi waxdahu acam. Marka la eegayo waxa keenaya mahadintii iyo shukriga, waxa caana xamdiga. Meelahay ka imanayaan marka la eegayo, washukru ya'tii cinda kulli shaarixi, shukrigu wuxuu ka yimaadaa ama waxyaalaha loo adeegsanayo bilqalbi wallisaani waljawaarixi, qalbiguu ka yimaadaa, carabkuu ka yimaadaa, xubnayaasha ayuu ka yimaadaa. Oo qofka maxay hayde waxaad uga mahad celinaysaa afkii, qalbigaad wanaaggii ugu haynaysaa, mayane waxbaad la qabanaysaa, intaba waa ka yimaadaa shukrigu. Siduu shaacirkuba lahaa: afaadadkum annacmaa'u minii halaathatan yadii walisaanii waaldamiira almuxajaba. Yacni galladihii aad ii gelayseen waxay idiin faa'iideeyeen, maxay hayde galladihii aad ii gelayseen waxay idiin faa'iideeyeen minii, xaggayga waxay idinka faa'iideeyeen, yadii walisaanii, carab gacantaydiiba inaan wax idinla qabto, iyo walisaanii, carabkii inaan idinku ammaano, iyo wadamiir almuxajaba, qalbigii inaan wanaaggeeda ku hayo. Laakiin xamdigu wuxuu yidhi falxamdu billisaani laa hayruusim, xamdigu bes wuxuu ku sugnaaday oo keliyata carabka. Halkaa marka la eegayo waxyaalaha loo adeegsanayo shukrigiiyo xamdigiina, waxa caana shukrigoo fashukru min da lwajhi waxdahu acam. Wasala allahu asalaatu asal waxay u leedahay adducaa weeyaan. Macaani kalena waa ku timaadaa, barakay ku timaadaa, waxay ku timaadaa bimacna diin bay ku timaadaa, bimacna albaraka, ka qowli nabiy sal allahu alayh wasalam, xadiiska Cabdillaahi bnu Abi Awfa waa kii yidhi: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتاه قوم بصدقتهم قال: اللهم صل على آل أبي فلان، فأتاه أبي بصدقته فقال: اللهم صل على آل أبي أوفى، أي اللهم بارك. Sidii uu lahaa shaacirkuna: صلى على عزة الرحمن وابنتها ليلى وصلى على جاراتها الأخرى، أي بارك الله في ليلى. Bimacna ducaana way ku timaadaa, waana sida asalka ah oo maxay ahayde khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim, Ilahi uu leeyahay udcu lahum ina salaataka aw salawaatika sakanun lahum. Sidoo kale xadiiskii rasuulku lahaa sal allahu calayhi wasalam, haddii maxay ahayde midkiin loogu yeedho liimo ama dacwad ha ajiibo hadduu yahay mid muftira, hadduu yahay mid sooman fain kaana saa'iman falyusalli, hadduu yahay mid soomana ha duceeyo. Macaani kalena waa ku timaada bimacna diin oo asalaatuka ta'muruka oo kale. Laakiin salaaddu waxa la dhaha markay min Allahi, Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa ka timaado waa athanaa weeyaan. Marka ay ka timaado malaa'igta waa istikfaar, marka aadamiita ama aadamaha ay ka timaadona tadarucun wa ducaa. Calaa nabiyihi, nebigiisii ee korkiisa ahaato, wa mustafaahu ay wa mukhtaarahu, kii uu doortay, Muxamedin, Muxamed. Marka waa magicii Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam, Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Murah ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khusayme ibnu Mudrike ibnu Mudar ibnu Nazaar ibnu Macad ibnu Cadnaan ibnu Ilyaas ibnu Zaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Wa aalihi, iyo Maxamed aalkiisa. Aalka Nebi Maxamedna sal allahu alayh wasalam marba waxay ku xidhan yihiin bixasabi almaqaam, oo haddii la joogo maqaamu ducaana aalka Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam waa mu'miniinta iyo oo dhan. Marka la joogo fii maqaami zakaana waa mu'minuu Bani Haashim. Mu'mina Haashimin cunuu bilaali fi manci icطaa'i zakaati almaali, wain ilaa nahji adducaa'i tadhabuu falmu'minuuna kulluhum aalu nnabi. Wasaxbihiina waa saxaabadii Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam, waana ku kastoo Nebi Maxamed la kulmay sal allahu alayh wasalam isla markaana rumeeyey, walow takhallalat riddatun cala alasaxi kama Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi caleyh suu qabo. Saxbina waa qayb ka mid a ama waa maxay ahayde awsaanta uu ku yimaado saaxib, awsaanta uu ku yimaado ilaa lix wasni baa la sheegaa, maxay ahayde oo ah قد جمع الصحيبة أهل اللغة بوزن شبان ووزن فرهة والركب والجياد والأشهاد، كذا الصحابة أما كذا الصحابة بفتح الصاد.
Wuxuu yidhi Muxamedin waaalihi wasaxbihi wa muqri'i alqur'aani. Muqri'i alqur'aan waxa weeyaan ka dadka qur-aanka akhrisiyey intuu bartay, qur-aankii intuu bartay ee loo ogolaaday inuu dadkana sii baro, kadibna dadka sii akhrisiina la dhaha qaari muqri'i alqur'aan. Maca muxibihi haadaasi waa la isku khilaafay, ma waxay u noqonaysaa ama laba ixtimaal baa ku jirta. Maca muxibi alqur'aan, ma kii qur-aanka jeclaa ayay u noqonaysaa oo kii qur-aanka jeclaaba, mise waa rasuulka sal Allahu alay wasallam kii jeclaa? Labadaba waa muscifa. Wuxuu yidhi wabacdu, intaa kadib, markuu yani bisinkii iyo xamdigii iyo salligii kadib, ina haadihi muqadima, tani waa muqadima ama mid soo hormartay buu ihi. Bacdu kelimadaas waa kelimatun yu'taa biha lilintiqaali min garadin ilaa garad, waa kelimad loola yimaado in garad iyo qaab hore laga gudbo, qaabkan loo gudbo. Ciddii ugu horeysa tirna dhowr khilaaf ayaa ku jira, ilaa sideed qowl baa la sheegaa oo uu Maxamed Cali Aadam fi kitaabihi Alfawaa'id Asamiya uu ku jamciyey. Wuxuu yidhi: awalu man ataa biama bacdu fiihi ikhtilaafun sataraahu bacdu, Daawuudu aw Kacbun kada Yacquubu, qiila Sulaymaanu wajaa Ayuubu, Qus bnu Saacidata aw Yacrubu aw Saxbaanu fiihi nadarun kama xakow, liannahu bacda annabiyi wannabi, liannahu bacda annabiyi wannabi kaana yaquuluha zamaan alkhutabi, ومن يقل أول من تكلم في الشعر فاقبله جوابا محكما، فاقبله جوابا محكما. Waayo walan soo dhex galay faqbalhu jawaaban muxkama, laakiin yani fiihi aqwaalun wadaawudu aqrab baa la yani waxaa aqwaal baa ku jirta, laakiin Ilahi Daawuud inuu ayaa u dhow oo la idhaahdo waa fasl alkhitaabkii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Ina haadihi tani buu oo isagoo ishaaraya markaa manduumadan muqadimatun waa mid soo hormartay, waxayna u soo hormartay fii maa fi ladii kii yajibu ku waajibaya calaa qaari alqur'aani, ka qur-aanka akhriyaya, an yaclamu inuu ogaado. Wuxuuna u ogaanayaa buuri waxaa ku waajiba maxay ahayde quraada korkooga oo weliba waajibkaa lagu adkeeyey intaysan qiraa'adii akhrinta fangelin inay ogaadaan horaysaba arrimahan soo socda. Kow, makhaarij alxuruufi, xuruufta meelaha ay ka soo baxaan iyo sifaadkooga iyo tilmaamahay ku soo baxaan. Sidoo kale ay ogaadaan maxay hayde tajwiidkii iyo siday u kala yani dhigdhigi lahaayeen, u sugi lahaayeen mawaaqifta, meelaha qur-aanka lagu joogsanayo iyo meelaha aan lagu joogsanayn, meelaha laga bilaabanayo iyo meelaha aan laga bilaabanayo si ogaadaan, iyo waxyaalihii lagu qoray marsuumkii ama wixii lagu qoray masaaxifta cuthmaaniga ah oo ah maalan meelaha la kala gooyey iyo meelaha la xidhiidhiyey. Waxaynu arki doonaa maalan oo manduumada aynu ku arki doonaa an iyo laa. Waxaa jirta meel qur-aanka yani 11 mawdicna waa la kala gooyey, intaa wixii ka soo hadhan waa la xidhiidhiyey. Lidaalika qofka hadduusan macrifo u lahayn meeshan la kala gooyey kelimaadkan iyo meelaha la xidhiidhiyey, waxaa dhici karta inuu si qalada ugu istaago. Maalan an iyo laa qur-aanka 11 baa la kala gooyey. Waxaa ka mida maalan fii suurati Huud oo keliya wuxuu odhan doonaa thaani Huuda, Huud teeda labaad ayaa ka mida kuwa la kala gooyey oo anlaa tacbuduu ila Allah inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim iyo anlaa tacbuduu ila Allah inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir oo ta hore ah. Ta horena way xidhsan tahay, ta dambena waa la kala gooyey. Marka qofka hadduusan macrifo u lahayn wixii rasm cuthmaanigii ama waxyaalihii la kala gooyey iyo wixii la xidhiyey, waxaa iman karta inuu maxay ahayde si qalada ugu joogsado ama uu ku bilowdo. Sidoo kale inuu ogaado wataa'i untha, yacni dhidigaanta ta'deeda ama ta'da dumarku ay leeyihiin ama ta'da dhidig ee loo qorin ha, ilaan ta'da waxaan naqaanay sida Faatimata iyo shajara waxaa loo qoraa ta ama ha baa loo qoraa. Waxaa jirta meelo masaaxifta musxaf alcuthmaaniya ka mida oo aan loo qorinba maxay ahayde ha loo qorin, laakiin ta furan loo qoray. Maalan waxaanu arki doonaa kelimatu maalan nicma oo kale. Waxaanu arki doonaa fi suurati Ibraahim ayaa wuxuu odhan doonaa ثلاث نحل إبراهيم نعمتها ثلاث نحل إبراهيم معا أخيرات. Saddex baa ku jira Ibraahim, labada dambena nicmat taadaa ta'niis waxa loo qoray ta furan, ta horena waxaa loo qoray ha. Waid qaala Muusa liqowmi idkuruu nicmat Allahi, taasi haa bay u qoran tahay. Lidaalika markaad ku istaagayso waxaad ugu istaagaysaa nicma, haa baad ugu istaagaysaa. Halka labada dambe alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi Loo qoray furanoo nicmad aad ugu istaagayso markaad ku istaagayso, wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allahi, nicmat aad ugu istaagayso. Lidaalika qofka hadduusan macrifo u lahayn, uusan garanayn maanta manduumada iyo maalan marsuubka waxyaalaha la qoray, meesha ha'dii dhidigta loo qoray, meesha ha ay u qoran tahay, meelaha la kala geeyey, meelaha la xidhiyey, waxay iman karta inuu saddexdaba ugu wada istaago. Maalan Ibraahim nicma ha ugu istaago ama ta inuu ugu istaago. Markaa saasay daruuri u tahay qofku inuu yaqaano waxyaalaha muhiim tahay inuu qofkii barto. Wailaa huna naktafi. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka.
شكرا، هديت قلبي.